Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maruu maanta ka hadlayay munaasabad xilka lagu kala wareejinayey guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, waxa uu xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku eedeeyey inay caburin ku hayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kulmiye markuu ku guuldaraystay kasbashada iyo hanashada shacabka ayuu wuxuu adeegsanayaa inuu ama caburiyo ama laaluusho ama si qaldan uu isticmaalo awoodda dawladnimo oo isticmaalo Kulmiye. Waxaa shalayto la xidhay ninka la yidhaahdo Khadar Dhoocil oo ahaa Khadar Dhoocil oo ahaa ninkii shalay doraato guryihii aanu furayna mid ka mida bixiyey oo ku deeqay. Waxaa lagu haystaa, lagu xidhay, dembi muu gelin. Maxaad gurigaaga u bixisay ee waddana u siisay? Bal haddadada eega. Waxaanu leenahay yaan lagu xadgudbin xorriyadda muwaadiniinta. Wuu xidhan yahay, been idiin sheegi mayna. Eega, shalaa la soo xidha, gurigiisi waa yacni laga soo qabtay isagoon waxba geysan. Haddaday waxaa laga yaabaa inay kaa masabidaan oo yidhahdaan ama wax kale ku sheegaan. Bal maxay ku sheegi? Habeen saddexaad isaguna ninkii hadlayey ee ku soo biiray xisbiga ee mujaahidka ahaa Ibraahim Indhakaraashle waa macruuf, mujaahidiintii SNM ahaa, raggii dalka u soo halgamay ahaa. Shalay baa isna nin loo soo diro toori la geliyey. Hadda bal u fiirsada, maxaad Waddani u raacday baa midida lagu geliyey. Isna waa dhaawacaal ku yaalla, waa jiifaa. War waxaas ma dal baynu ku noqonaynaa? Waar Kulmiyow, dadku khasab ma aha.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiya gobolka Togdheer, Xasan Matan, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Waddani muddooyinkii uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu geliyey khalkhal fara badan.
Waxaa halkan aan rabaa inaan kaga jawaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo nagu eedeeyey inaannu dad ka tirsan xisbiga Waddani xidhxidhnay, in dad xisbiga Waddani ka tirsan aanu annagu waxyeellay. Arrintaasu arrin jirta maaha. Anigu guddoomiye xisbiga Kulmiyaan ahay, mana ogi ee warkiisaa ka horna runtii maan maqal. Arrin jirtana ma aha. Mas-uulku wuxuu sheegayo dee waa inuu iska hubsadaa oo u ogaadaa waxaanu meesha ay ka soo baxeen iyo cidda samaysay, waa in la ogaado. Arrintaasu eeddaasu annagu ma lihin, mana geyno, wax aanu samayn karnana ma aha. Waan tartamaynaa, xisbiya tartamayaynu nahay. Waxaa kaloo uu ku daray in rag nabarra lagu dhuftay oo kale ay jiraan oo xisbiga Waddani ku biiray. Taasuna ma jirto. Waxa igu maqaalaa taasu inay rag faamili ahoo iyagu isku reer ahoo sidooda isu afdhaafay ay wax isgaadhsiiyeen, laakiin annagu arrin aanu shaqo ku leenahay ma aha. Waxaan leeyahay eeddaasu mid aanu geynana maaha, mid aanu qabnana maaha. Odaygana arrintu dhulkay kaga dhacday inuu waxaanu ogin oo aanu hubin oo aanu caddayn karin inuu nagu eedeeyo ma aha. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani intuu magaalada yimi khalkhal fara badan baa jira, ee waxyaalo fara badan oo dhinac ayaga weliba lagu samaynayaan dul qaadanaynaa jira. Maalin dhaweed waxaa jiray guri Xamarta ah oo xisbiga Kulmiya leeyahay oo gebigiisba gaarwey habeenkii lagu shubay. Runtii kumaanu eedayn oo kamaanu hadlin. Waxaa kaloo jira guryaha yaga dhinaca galbeed in culays gaara lagu hayo. Dhinaca bari xisbiga Waddani guryo badan baa uga furan. Inaannu shiidno iyo inaannu ceebayno iyo inaannu maagno midna ma geyno.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.